Maanta oo ay ku beegan tahay 15-ka Mey oo ah as-aaskii ururka dhalinyarada SYL ayaa boqolaal dhalinyaradii waxay damaashaad iyo dalxiis u tageen Beerta Nabadda. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Fadxiye Maxamuud Yuusuf.
Maanta oo ay ku beegan tahay 15-ka Mey ayaa boqolaal dhalinyaro ah waxay u dalxiis tageen Beerta Nabadda oo ah goob bilacsan oo dadka Muqdisho intooda badan ay u damaashaad tagaan. Qaar ka mid ah dhalinyarada usoo damaashaa tagta Beerta Nabadda ayaan wax ka weydiinay munaasabadda 15-ka Mey iyo sidoo kale sida ay u arkaan lacag la-aanta ay kusoo galayaan Beerta Nabadda.
Shucuurteeda horta mala qiyaasi karo oo meeshaan intaan imaanin ka hor maanta waan ogaay inay ahayd 15-ka Mey. Meeshaan markaa imaadana wallaahi waan farxay oo abal markii waxay ahayd la soo galaa lacag baa la iska qaadaye, laakiin hadda markaan soo galnay oo meesha imaanay inay free tahaa noola sheegay, maasha Allah, aadaan ugu farxay.
Magaca waa Cabdifataax Cali Cumar. Maanta aan beerta waxaan usoo aadnay damaashaad, waxayna ku beegan tahay 15-ka Mey. Waa maalin oo nagu qaali ah, sidaas darteed maanta beerta waxay ka dhigeen free. Beerta sababta loogu dhigay free loogu dhigana waxay ahayd waxayna ka qayb qaadanayeen 15 May oo ummadda Soomaaliyeed oo idil dhammaan meel walba ay joogaan ay u tahay maalin khaas ah. Farqi weyn aa u dhexeeya, sababtoo ah maanta way ka duwan tahay maalmihii kale. Maalmihii hore waxaan kusoo geli jirnay lacag aan kusoo geli jirnay. Maanta munaasabadda awgeed waxaa noola sheegay inay free tahay.
Beerta Nabadda horta sidii hore uma shaqayso, waayo maalin maalin kasi kale way sii horumaraysaa. Sidaa aragto maantay waa maalin si aad u weyn, si qaasa beerta maanta waxay u shidan tahay si caalami ah, waayo waxaad arkaysaa dhallinyaradii, hadday ahaayeen rag iyo hadday ahaayeen dumar, oo si qurux badan oo maxaa ahayd farxad ku jirto ay u wada joogaan Beerta Nabadda. Inta badan waa meel lagu nasto, maskaxda lagu dejiyo. Ayadoo saasay tahay maanta haddana waxay tahay maalinta dhallinyarada isdhexgalkeeda ay tahay oo aan kusoo xasuusanayno dhallinyarada SYL. Horta lacag baa la iska qaadi jiray awal, laakiin maantay free waay. Waa yaabaa naftayga anagoo faraxsan oo isle lacag waxaa doonta u hur inaan lacag aan bixiyo nooc intahayba, laakiin waxaaba la kulmay nasiib wanaag inay tahay free.
Cabdirasaaq Maxamuud Cali oo ah maamulka Beerta Nabadda ayaa inooga warbixiyey xiliyadani oo kale marka la gaaro adeegyada ay u qabtaan dadka shacabka ee usoo damaashaa taga Beerta Nabadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamuud Cali, howlwadeenka guud ee Beerta Nabadda. Maanta waxaan halkaa u soo fadhiistay inaan idinku wargeliyo maanta waa maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed, waa maalintii loo asteeyey kuna beegan aas-aaskii ururkii dhallinyarada iyo gobonimodoonka Soomaaliyeed sanadku markuu ahaa 1943-dii. Waa maalin Soomaalida ku weyn, waa maalin qarannimada Soomaaliyeed ku weyn, waa maalin dhallinyarada Soomaaliyeed aad micnaha ay u xusaan, Soomaaliya gebi ahaanteedan laga xuso. Annagoo ka faa'iidaysanayna munaasabaddan aadka u qiimaha badan oo aadka u weyn oo muhiimka ah ayaa waxaan go'aansannay, aniga ku hadlaya magaca Beerta Nabadda, waxaan go'aansannay in aan kala qayb qalno munaasabaddan iyo farxaddan iyo aas-aaska oo ku beegan aas-aaska maalintii ururka aas-aaskii ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobonimodoonka. Waxaan rabnaa inaan kala qayb qaadanno farxaddaas dhallinyarada Soomaaliyeed, in aan macnaha nidhaahno hambalyo sanad guuradii ka soo wareegat, sanad guuradii 75aad ee ka soo wareegatay aas-aaskii ururka dhallinyarada kacaandoonka Soomaaliyeed. Saas darteed waxay Beerta Nabadda go'aansatay in ay kala qayb qaadato dhallinyarada Soomaaliyeed farxaddan aadka u muhiimka ah, ayna ka dhigto Beerta Nabadda soo gelitaankeeda lacag la'aan ama si bilaash ah lagu soo galo. Awal waxay bixin jireen markii hore $1 iyo wax lamid ay bixin jireen, lacag ayaa lagu soo geli jiray. Saas darteed maanta saaka subaxii ilaa iyo habeenkii inta laga xirayo Beerta Nabadda waa free, way ku damaashaadin karaan. Waxaan ugu talagalnay inay ku soo gabagabeeyaan maalintooda weyn ee sanadlaha ah ee loo asteeyey maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaa leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sanad walba markii la gaaro 15-ka Meey ayaa waxaa maamulka beerta nabadda ay lacag la'aan uga dhigaan inay soo galaan dadka shacabka ee usoo damaashaha taga beertaasi. Farxiyo Maxamuud Yuusuf, Som News TV, Muqdisho.